Kulan howleed ku saabsan xog isweydaarsi la xidhiidha dhinacyada farsamada gacanta ee wadamada Finland iyo Somaliland ayaa ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo kulan howleedkaasi ay si rasmi u daafureen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo qoyska iyo arrimaha bulshada. Kulan howleedkan ay soo agaasimeen wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay-adda Y-PEER ayaa ujeedadiisu ahayd sidii labada dal ay isaga xog wareysan lahaayeen hanaanka waxbarasho ee dhinaca farsamada gacanta iyo sidoo kale khibradaha aqooneed ee ugu dambeeyey ee casriga ah ee farsamada gacanta iyo takhasusaadka kala duwan ee dhinaca farsamada gacanta. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey mashruuca Mustaqbal Doon oo qeyb ka ah barnaamijyada ay gacanta ku hayso hay-adda Y-PEER, Maxamed Dhamac oo ah agaasimaha hay-adda Y-PEER, oo ka warramay muhiimadda kulankaasi uu leeyahay.
Ujeeddada kulankani maaha uun inaynu 2 cisho halkan joogno, laakiin ujeeddada kulanku waxa weeyaan in waaxda farsamada iyo farsamo iyo dugsiyada farsamaduba ay dhugtaan ayna bogtaan khibradda Finland oo halkan maanta inoogu casuuma. Kulankan waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo Y-PEER oo ay kaashanayaan Diakonia Foundation oo inta badan la shaqeeya maxayda Y-PEER, kuwaasoo inoo fududeeyey in iskuulka la yidhaahdo Diakonia College oo farsamada gacanta oo Finland ka jira oo saddex magaalo waaweyn oo Finland ka shaqeeya inay maanta halkan inoogu yimaadaan oo aynu ku lafagurno barnaamijka intiisa kale. Waxaananu ku faraxsannahay in barnaamijkani maanta uu inoo furmo oo aynu 2 cisho ku lafaguri doono.
Yuusuf Maxamed Mubaarak oo ka socda hay-adda Diakonia Foundation oo ka tirsan dalka Finland, islamarkaasina gacanta ku haysa hay-ado kala duwan oo dowli ah oo dhinaca farsamada gacanta ka shaqeeya, ayaa ka warramay doorka farsamada gacantu ay ku leedahay horumarka bulshada iyo sidoo kale iyo waxyaabaha u taagan yahay foundationkaasi.
Anigoo ku hadlahaya magaca hay-addan halkan laga sheegay, Diakonia Foundation, oo qeybta international relationska ama xidhiirka dibadda qeybtaa ka socda, wafdigana maaragtay hogaaminayay, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof kasta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdimajiid Abraar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale, oo madashaasi ka hadla ayaa isdul taagay muhiimadda farsamada gacantu ay leedahay iyo ahmiyadda Somaliland ay siinayso sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha farsamada gacanta, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socda waddankaasi Finland.
Iyadoo daraasaad ku sameynaysa islamarkaana og baahiyaadka iyo dhibaatooyinka dadkeena ka haysta dhinaca dhaqaalaha, waxaa inta badan xoojisaa sidii ay dadka ugu samayn lahayd shaqo abuur. NGO-gana aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Farsamada gacantuna waa mid dadkeenu u baahan yahay inaynu horumarino, waayo waxaynu ognahay dalkeenna in inta ugu badan hadday farsamada gacanta qaybta dhismaha noqoto iyo meel kaloo badanba dadka ka shaqeeyaa inay yihiin dad aanan u dhalan dalka, islamarkaana haddii aynu xoojinno farsamada gacanta aynunu helayno dalku uu ka bixi doono.
Waxaan soo dhaweynayaa shirka maanta halkan inooga furmaya oo qiimo weyn u leh ka wasaarad ahaan, annagoo og in xirfaddu ay tahay meelaha ay ummaduhu ku hormaraan, iyadoona ognahay in dalkeennu uu u baahan yahay xirfadlayaal fara badan oo dalka ka soo baxo wax ku barta si ay u dabaqaan baahida suuqa ee taalla, si loo helo gaabka bannaan ee maantaynu dareemayno in macallimiintii ama xirfadlayaasha suuqa ay kooban yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa martidii nala joogta.